Waxaan ka cabasho ka ah gabartayda wiili Maxamuud Maxamadeed aa waa ku dilaa tir, maqar ii soo qaadata, waa ku dilayaa, igaataadana waa dhammayhay tir.
Waa aabba Soomaaliyeed kaa oo ka cabanaya gabadhiisa oo weerar ku soo qaaday hoygiisa uu ka degan yahay degmada Kaaraan. Waxa uuna si deg deg ah kula xiriiray taliska ciidanka boliiska ee saldhigga degmada Kaaraan, oo ugu dambayn xabsiga dhigay gabadha kana qaaday baangad ay wadatay. Dhacdadan oo fajac ay layaab ku abuurtay bulshada degmada Kaaraan ayaa waxaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen gabadha weerarka soo qaaday aabbaheed, oo aan xilliga weerarka u dhacay kadib aan ku booqanay hoygiisa.
Aniga Maxamuud Maxamed Jamcaal aa la yidhaah. Waxaan ka cabasho ka ah gabartayda wiile Maxamuud Maxamadeed aa waa ku dilaa tir, maqar ii soo qaadata, waa ku dilayaa, igaataadana waa dhammayhay tir.
Sababtu marka maxay tahay?
Sababta ay tahay waa dulme ay rimanta maana. Anigu hadda kuma ogi maskax la'aan iyo aqali xumo kuma ogi.
Waa gartay. Haye, sideed yeesheen marka?
Gurya waxaan go'aansanay inaan amniga aan tagno oo stationka ka dacweyno oo dhahno haddii raba kuu odmaaho aanu kaa dhalna, laakiin naga qabdha oo tolnimo hadday jirto aan dhahno.
Waa gartay.
Waana nagala qabta, waana la xiray. Diyaaraan ha wixii haddii raba kuu odmaaho taliyuhu isu na yidhaaho diyaaraan una watay wiile Maxamuud Maxamed laga qabtay.
Haye, yay u haysatay marka?
Waxay u haysatay inay nagu disho anuka oo hooyadeer iyo aniga iyo anugaas dhino jaamacada dhigto.
Muxuu u yahay asagana?
Walaalkeer waaye, kii noogu yaray waaye hooyada. Anunku haddii raba kuu odmaaho dhibkaas oo anunku ay nagu hayso eseleyba nagu hay jirtay eeraha. Waxaan ka xishooynay intay ilmeel mulqashiyihiin iska dhaafo, goorba garaasa doontaa nagu jirto.
Waa gartay.
Marka hadda garaadkeeri waa u noqday inuu nalayso. Aniga ma haani saaka igu dhaarata si ay tiri adoo xuma lagu qoryaale maha. Hadday raba ku ilmaha maskaxdaan kaaga bajahaya walaa si dhagax in soo tuurtay oo guri in kusoo dhaco inta igu soo dhac aya ma waali ah waa qof haddii raba ku ilmaaho waa iswaalaysa. Anu haddaan heer la wadana ma aqaan. 78 sanaan jiraa, ma ogi aniga heerla socota ma aqaan, laakiin inay disho ay noogu tala gashay anugu oo habarteer iyo aniga iyaataas inay xero naga bixisay noogu tala gashay. Waxaan ka cabasho ka ah gabartayda wiili Maxamuud Maxamadeed aa waa ku dilaa tir, maqar ii soo qaadata, waa ku dilayaa, igaataadana waa dhammayhay tir.
Waa aabba Soomaaliyeed kaa oo ka cabanaya gabadhiisa oo weerar ku soo qaaday hoygiisa uu ka degan yahay degmada Kaaraan. Waxa uuna si deg deg ah kula xiriiray taliska ciidanka boliiska ee saldhigga degmada Kaaraan, oo ugu dambayn xabsiga dhigay gabadha kana qaaday baangad ay wadatay. Dhacdadan oo fajac ay layaab ku abuurtay bulshada degmada Kaaraan ayaa waxaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen gabadha weerarka soo qaaday aabbaheed, oo aan xilliga weerarka u dhacay kadib aan ku booqanay hoygiisa.
Aniga Maxamuud Maxamed Jamcaal aa la yidhaah. Waxaan ka cabasho ka ah gabartayda wiile Maxamuud Maxamadeed aa waa ku dilaa tir, maqar ii soo qaadata, waa ku dilayaa, igaataadana waa dhammayhay tir.
Sababtu marka maxay tahay?
Sababta ay tahay waa dulme ay rimanta maana. Anigu hadda kuma ogi maskax la'aan iyo aqali xumo kuma ogi.
Waa gartay. Haye, sideed yeesheen marka?
Gurya waxaan go'aansanay inaan amniga aan tagno oo stationka ka dacweyno oo dhahno haddii raba kuu odmaaho aanu kaa dhalna, laakiin naga qabdha oo tolnimo hadday jirto aan dhahno.
Waa gartay.
Waana nagala qabta, waana la xiray. Diyaaraan ha wixii haddii raba ku odmaaho taliyuhu isu na yidhaaho diyaaraan una watay wiile Maxamuud Maxamed laga qabtay.
Haye, yay u haysatay marka?
Waxay u haysatay inay nagu disho anuka oo hooyadeer iyo aniga iyo anugaas dhino jaamacada dhigto.
Muxuu u yahay asagana?
Walaalkeer waaye, kii noogu yaray waaye hooyada. Anunku haddii raba ku odmaaho dhibkaas oo anunku ay nagu hayso eseleyba nagu hay jirtay eeraha. Waxaan ka xishooynay intay ilmeel mulqashiyihiin iska dhaafo, goorba garaasa doontaa nagu jirto.
Waa gartay.
Marka hadda garaadkeeri waa u noqday inuu nalayso. Aniga ma haani saaka igu dhaarata si ay tiri adoo xuma lagu qoryaale maha. Hadday raba ku ilmaha maskaxdaan kaaga bajahaya walaa Si dhagax ayn soo tuurtay oo guri ayn kusoo dhacay intuu igu soo dhacay. Aya ma waali ah. Waa qof haddii Rabbi kuu odmaaho waa iswaalaysa. Ee anu haddaan heer la wadana ma aqaan. 78 sanaan jiraa, ma ogi aniga heerla socota ma aqaan, laakiin inay disho ay noogu tala gashay anugu oo habarteer aniga iyaakaas inay xero naga bixisay. Waxaan ka cabasha ka ah gabartayda wiili Maxamuud Maxamadeed ah waa ku dilaa tir, maqar ii soo qaadata, waa ku dilayaa, iyaataadana waa dhammayhay tir.
Waa aabba Soomaaliyeed kaa oo ka cabanaya gabadhiisa oo weerar ku soo qaaday hoygiisa uu ka degan yahay degmada Kaaraan. Waxa uuna si deg deg ah kula xiriiray taliska ciidanka boliiska ee saldhigga degmada Kaaraan oo ugu dambayn xabsiga dhigay gabadha kana qaaday baangad ay wadatay. Dhacdadan oo fajac ay layaab ku abuurtay bulshada degmada Kaaraan ayaa waxaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen gabadha weerarka soo qaaday aabbaheed oo aan xilliga weerarka u dhacay kadib aan ku booqanay hoygiisa.
Aniga Maxamuud Maxamed Jamcaal aa la yidhaah. Waxaan ka cabasha ka ah gabartayda wiile Maxamuud Maxamadeed ah waa ku dilaa tir, maqar ii soo qaadata, waa ku dilayaa, iyaataadana waa dhammayhay tir.
Sababtu marka maxay tahay?
Sababta ay tahay waa dulme ay rimanta maana. Anigu hadda kuma ogi maskax la'aan iyo aqali xumo kuma ogi.
Waa gartay. Haye, sideed yeesheen marka?
Gurya waxaan go'aansanay inaan amniga aanu tagno oo stationka ka dacweyno oo dhahno haddii Rabba kuu odmaaho aanu kaa dhalna, laakiin naga qabdha oo tolnimo hadday jirto aan dhahno.
Waa gartay.
Waana nagala qabta, waana la xiray. Diyaaraan wixii haddii Rabba kuu odmaaho taliyuhu isu na yidhaaho diyaaraan una watay wiile Maxamuud Maxamed aa laga qabtay.
Haye, yay u haysatay marka?
Waxay u haysatay inay nagu disho anuka oo hooyadeer iyo aniga iyo anugaas dhino jaamacada dhigto.
Muxuu u yahay isagana?
Walaalkeer waaye, kii noogu yaray waaye hooyada. Anunku haddii Rabba kuu odmaaho dhibkaas oo anunku ay nagu hayso eseleyba nagu hay jirtay eeraha. Waxaan ka xishooynay intay ilmeel mulqashiyihiin iska dhaafo, goorba garaadsa doontaa nagu jirto.
Waa gartay.
Marka hadda garaadkeeri waa u noqday inuu nalayso. Aniga ma haani saaka igu dhaarata si ay tiri adoo xuma lagu qoryaale maha. Hadday Rabba kuu ilmaha maskaxdaan kaaga bajahaya walaa si dhagax ayn soo tuurtay oo guri ayn kusoo dhacay intuu igu soo dhacay. Aya ma waali ah. Waa qof haddii Rabba kuu idmaaho waa iswaalaysa. Ee anu haddaan heer la wadana ma aqaan. 78 sanaan jiraa, ma ogi aniga heerla socota ma aqaan, laakiin inay disho ay noogu tala gashay anugu oo habarteer aniga iyaakaas inay xero naga.